Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa maanta duleedka deegaanka Habaasweyn ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd ugu kala wareejiyey xoolo maga saddex beelood oo ka mid ah bulshada walaalaha ah ee wadadega Somaliland, gaar ahaana gobolka Hawd. Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ka kala socday saddexdan geesood ee gashigu u dhexeeyey ayaa magtaasi u kala guddoomay hanaan ay hufnaan iyo niyad samaan badani ka muuqato. Xoolahan magta ee maanta la kala qaatay ayaa wadartooda guud dhammayd 200 oo halaad, taasi oo lagu kala guddoomay 100 halaad oo dhogor ah iyo 100 halaad oo lacaga. Waxaana madashaasi hadalla duco iyo dardaaranba iskugu jira ka jeediyey cuqaashi ka kala socotay saddexdan beelood ee la kala wareegayey magtan lagu gunaanadayay gashiga u dhexeeyey saddexdan beelood ee walaalaha ah.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa 200 oo halaad. 100 horaan u bixinnay oo lacag buu ahaa. 100kii kaloo dhogora ayaa halkan lagu kala wareejinaya, midba 50 kii hadhay buu qaadanayaa. Walaalayaal, naga guddooma, waana idiin ducaynaynaa. Haddii Ilaahay beedankani waa idinku ducaynaa, nagala guddooma. Sidaas baanu nagaga dhan yahay geelaasi.
100kii lacagtaa horaa loo qaato, waxba layskagama lahayn. Waxaa saaka goobjooga 100kii dhogorta ahaa oo iyagana aannu imika guddoomanay. Geel mageed la bixiyo ka u sharaf badana ayaannu guddoomanay. Saaka waxaannu isku leynayna ma jiro, dad walaala oo dee shilhale un baannu ahayn, iyaguna si wanaagsan bay yeeleen, annana geeli waannu guddoomanay.
Maanta waxaynu joognaa gobolkii Hawd, waxaanaynu ku kala qaadanaynaa geelaa muuqda ee magta ah oo saddex qaybood ah. Laba qayboodna waannu ku qaadanaynaa, qaybna wayna siinaysaa. Geelaasi waa noo dhan yahay, waa geel qurux badan, waananu guddoominay.
Gebagabadii, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa saddexdan beelood ee walaalaha uga mahadnaqay sida nabadgelyada ah ee u kala qaateen gashigaasi u dhexeeyey.
Waxaa aad iyo aad runtii ii farax gelinaya howlahan geela lagu kala wareejisanayo maanta magtee halkan ee ay ka soo shaqeeyeen jiif caaqilada iyo cuqaashu ee iska xil saartay ee sida ugu dhaqsaha badan leh u keentay geela quruxda badan ee labadii darafba ee qaadanayaaba ay ka markhaati fureen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qolooyinka labada qolo ee kale iyagana waxaan leenahay xoolaha agoontii iyo sabirsiis Allaha uga dhigo, Ilaahay haynii barakeeyo. Si wanaagsan iyo markhaati fiican baad furteen, waxaad tidhaahdeen si wanaagsan ba wax naloo siiyey. Waana arrinkuna waxa weeyaan shil gaadhi oo baabuur buu ahaa. Marka waxaan iyagana waan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gashigaa yaray qaateen Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay ku sabirsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad dadkii ka baxay ay maaragtay khayr Ilaahay cawid uga dhigo. Waxaan kale halkan baaq uga dirayaa dadka gobolka ku nool Hawd iyo dhammaan Somalilandba, sidaa sharafta leh waa shil gaadhi, shilkaa gaadhigaa sidaa wanaagsan ee ay u bixiyeen dadkan cuqaashan iyo dadka karaamada leh ee iminka halka jooga ayaan ugu baaqayaa inay cid kastaaba isaga bixiso oy ku daydaan. Dadka kalena waxaan ugu baaqayaa inay sidaasoo kale sidaa sharafta iyo karaamada leh ay u bixiyaan. Shaqo wanaagsan oo Ilaahay xaggeedana ku wanaagsan, xagga bini'aadanka iyo xagga dadnimadana ku fiican baynu maanta dhammaanteenba wada qabannay.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.